La hadlayaa Muuse Bixi baan la hadlayaa. War share gareeya, share gareeyana. Horta Muuse Bixi waa ninkii siilka lahaa. Holandiisku waxay yidhaahdaan meneer Vrouwen, ninka siilka leh, ninkii siilka lahaa bay yidhahdaan meneer Vrouwen, ninkii naagta iyo waxba isku ahaa. Waxaa weeye, Muuse Bixow, codka Habar Jeclo ku siisay ee aad kursigan ku fadhido, waxaa weeye reerka Habar Jecle ee codkan bixiyey waa Muuse Abukor iyo Cumar. Xusbigii ay lahaayeen kumaad soo wareejin oo waxaa tahay anaa ka musharaxa. Adigu musharax kama tiida, waxaa tahay undercover Maxamed Kaahin meesha ku soo wada. Maxamed Kaahin xusbiga wuxuu cod ka bixiyey waa loogi, tolkii wuxuu cod ka keenayna waa loogi, waxbana laysma mudaahaneeyo. Maxamuud Xaashi xiniyihiisi iyo kartidiisuu idinkaga tegey, ina Bixiyo Salebaangaal iyo ina Kaahinow, xiniyihiisi iyo kartidiisi iyo ninnimadiisi iyo keliyaadaygiisuu idinkaga tegey. Somaliland buu u marti yahay. Dastuurkaa dhigaya inuu Somaliland daryahay uu issharaxi karo oo uu is soo sharixi karo, dastuurkaa u ogol. Waxaanaad xeerkan Garxajis ula warwareegaalaysanaysa aad marraa abtiyaashay, markay qoryaha qaataanna aad u leedahay waa shaf libax, markay kaasii jeestaanna aad u leedahay Salebaangaal hawsha xaggeenu ka bilownaa. Waxaa weeye nin isku kalsoon ma tihid oo Ilaahay yaqaana ma tihid, rijaal ma tihid, nin nasabiyada hagaagsan le ma tihid. Waayo ninku hadduu nin nasabiyada hagaagsan leeyahay oo uu biyaha reer Shaqsaxaaq ku abtirsado, waxa weeye wuu go'aan buu yeeshaayo, wuxuu diidayey wuxuu doonayaabaa ummaddu kale ogaataa, wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. Muuse Biixow, Sabtida waxaa lagu hor keenayaa xeerkan. Waxaad ku khasbantahay xeerkan inaad ansixisaa. Maxamuud Xaashiina Kaahinna martiuu maaha, Salebaangaalla martiuu maaha, adigana marti kuma aha. Waar bal share gareeya. Muuse Biixow, Maxamuud Xaashi adigana marti kuma aha, ina Kaahinna marti uma aha, Salebaangaalla marti uma aha, Cali Mareexaan iyo 20-kan dabaqoodhi aad samaysatayna marti uma aha. Waa nin reer Somaliland. Siyaasadda Somalilandna waxay dhigaysaa nin kasta oo han siyaasadeed leh inuu hankiisa siyaasadeed soo bandhigto. Hore waynu isu ogeyn, hore waynu isu ogeynoo siyaasaddu waxay leedahay xarrago. Ninka ragga ee dhaladka ah ee dhalashada yeeshaa waa nin xarragooda oo aan ahayn mid sida kuwa aad dullaysatay dullaysan aan ahayn, oo markaa taa seexana seexda, markaa taa soo toosna soo toosa aan ahayn. Siyaasadda waa lagu xarragooda. Waxa aad la warwareegaysaane Salebaangaal iyo ina Kaahin iyo Calimareexaan iyo aad la warwareegaysaan idinka iyo waxaa weeye qoladiinnan ee waxaa weeye hangool dhiriqlayaasha ee meelahan ku warwareegayo, waxaa weeye ninkaa Habar Jecle ee Muuse Abukor baa idinku noqday, soo maaha? Malkumeed soo maaha? Doorashada Garxajis maantana waxaa loo keenay doorashadii maanta waxaa loo baabiiyey, loo warwareegaya maalinba. Eg, hadduu ninku aanu nin sharaf la ahayn, maalin walba waxbuu ku warwareegaa. Shalay iyo doraad iyo saa dambe iyo berri iyo sabtida iyo waxaad maanta konfiska ugu weyna aad samaysay waxay noqotay Ciro. Anigu waan ogolahay doorashadiisa waan sii daynayaa, ina Xaashibu dabada ku wataa. Ina Xaashi maxaad ka rabtid? Ma inuu daaraddaada xaadxaadho? Ina Xaashi maxaad Salebaangaalow ka rabtaa? Ma inuu weysada kuu qaado? Adiga weysada kuu qaado, isagoo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo codkiisa iyo dhallinyaradiisa haysta, inuu dabadhali finiin noqdaa baa ka rabteen? Waxaana doorashada ugala wareegaalaysanaysaan in doorashooyinkii la qabto dalka, waxaa weeye dariiqa xaqa lagu hago oo rabitaanka dadka iyo dalka lagu hago, dariiqa lagu hago. Waxaa idinkaga xoog weynaatay oo waxaasoo dhan mushkulad ku noqotay ina Xaashibaa isagoo aanay nagu tala ahayn xusbi yeeshay, soo maaha? Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Shalay iyo doraad suuqa waxaa kuugu jirta Maxamuud Xaashi iyo Caddo Gudayo, waa in lasoo xidhxidhaa. Maxamuud Xaashi iyo Caddo Gude iyo Jaamac Shabeel iyo waala adeer Jaamac Shabeel iyo Caddo Gude waxba ha ku soo hagaajin. Maalintii godkaagu biyaha kugu soo ay biyuhu kugu soo dhici lahaayeen waa maalinta aad jeegaanta ooman dalbato, jeegaanta ooman, jeegaanta samirtay, jeegaanta go'aanka leh, jeegaanta dhalashada leh, jeegaanta duugga talisa, jeegaanta deegaanka ee dal kale. Maalinta aad u soo dhigatay aad baabkeeda soo gasho waa maalintii madaxtooyada lagugu soo geli lahaa ina Biixow, xabadda lagaaga saari lahaa madaxtooyada. Waa maalintii aynu isku shuf iyo baaba noqon lahayn haddii aad go'aamada.
La soo jeediyey ee baarlamaanku soo saxeexeen ee ku hor taagana aad liqi laadahay, waxa weeye xeerka Maxamuud Xaashiya. Kulligii rag iyo dumar halkaa waxaa wada taagantihiin ceebta Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ceebtiisa baa halkaa rag iyo dumar wada taagantihiin social media. Reer heegayaanan odhan, waa reer baa tihiin, jifi baa tihiin, jifi baa tihiin. Xagna afka annaga waxaa naga leedihiin Habar Jeclaynu wadanna, xagna annaga waxaa nagu haysaan sniper, inaadna sniper garaysaan oo nala abayuuso oo raggayaga iyo ciidankayaga cidlo lagaga soo carro la laayo oo deegaamadayada colaadi ka socoto oo xusbiga aanu u socdayna aa qaadataan oo aanan ka hadal oo aanu annagu Ilaahay dartii u soconno iyo inaanu ummadda Somaliland waxaweeye ka noqonno waxaweeye dad u martiya oo aan martidii Somaliland aanu u ahaan lahayn aan ku ahaataan mushkulad. Waa markaynu isugu iman lahayn, waa markaynu isugu iman lahaynee. Maxamuud Xaashi ha laguu sheego, Salabaangaal iyo ina Kaahin iyo ina Bixow, Maxamuud Xaashi, don't touch with the red button. Waxaan la hadlayaa nimankaa dhargee malabsiga bartay Calimareexaan iyo baan la hadlayaa xinifiye suuqa marmaraya. Waxaa weeye khiyaaliga beenta iyo Hebar Jala annagaa le iska soo dhaadhiciyey 100-ka sannadood tuugada iyo beenta ku soo noolaayo. You didn't try to fucking touch with red button. Haddaad red buttonka taabataan, caawa waynu sii ballamaynaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo igu saddexdii Ilaahay loogu dhaartaya, Muuse Biixow, xeerka la soo gooyey ee qeexaya in doorashooyinka la qabto oo waxa weeye Maxamuud Xaashi ka calaf qaato doorashadiisa, haddii aad ku soo dartaan qodob Maxamuud Xaashi daadafaynaya, haddii aad ku soo dartaan inay sortaa ku samaysaan Maxamuud Xaashi, amana telling you true. Soo ina Bacluulow, soo maqli maysidoo laguma dhiban CID da? Soo ina Warsamo Gurow maqli maysidoo laguma dhiban wasiir? Soo maqli maysid ina Gaafaadhow? Ninka idinla hadlaya waa ina Jaamac Xirsigaani. Maalinta aad ka hor timaadaan Maxamuud Xaashi iyo siyaasaddiisa uu wato ee aan idinka martida idiin ahayn, ballan waxaan idinku qaadaya inaan Caynaba ka soo dego anoo diyaarad special wata baan ballan idinku qaadaya. Ballan waxaan idinku qaadaya inaynu inagu islayno, Habar Jeclo gudaheeda inagu aynu islayno oo aynaan meydka iyo dhaawac kala guran baan ballan idinku qaadaya. Wax idinka reebaa weydeen Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wax idinka reebaa weydeen oo rag ahoo idinku yidhaahda khaladka naga daaya. Waa libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Xusbiga iyagiyo aanu lahayn baa sixir iyo been iyo khalaaweyn iyo balaaye iyo abaagidha isugu soo urursateen oo intuu sidaa idiin eegay, intuu idin arkay inaydaan sharaf lahayn, duug lahayn, raganimo lahayn, kalsooni lahayn, waxba isku falayn, ayuu taa ka baxay. Waxaad tidhaahdeen markaa ogaateen inuu urur furanayaabaa tahaan ururada iyo dadkao dhan waa isku wada furanayin, waa isku wada baasiin. Raggii doorashooyinka doonaya madaxweynenimada u sharaxnaa baa wakhtigoodii ka rideen oo meeraysigaa iyo beentaa iyo munaafaqadaa isdaba marinaysaan kaga rideen wakhtiga. Maxamuud Xaashi xusbi uu isagu leeyahay oo Somaliland waxa weeye marti uga yahay buu rabaa. Maxamuud Xaashi, ina Bixow, xusbiga aad adigu qaadatay isagaa lahaa, dadkiisaa kuugu codeeyey, qowlkiisaa lagaaga codeeyey, deegaankiisaa laga soo codeeyey. Ajar iyo abaal toon nooguma haysido. Waxaa tahay ninkii siilkana lahaa. Ina Biixo, waxaa tahay ninkii siilkana lahaa, siilka, ninkii siilka iyo qoodhaha labadaba isku wada lahaa baa tahay. Waxaa tahay Miniir Frawin. Haddaba ina Kaahinka aad wax la rabtay Habar Awal dhashay ee Habar Awal ka qaba iyo adiga iyo Salabaangaal waxaynu isugu imanaynaa oo inoo ballana waxa weeye sagaalkan ilma candhalookari aad soo urursatay ee Cumar iyo Muuse Abukoraad hareeraha iska dhigtay ee asnaanta beenta ah ee aad soo samaysatay. Waxaynu isugu imanaynaa marka aad taataabato ina Xaashi iyo shuruucdiisa, ururkiisa marka aad taataabato baynu isugu imanaynaa. Waa inoo iyo ballan. Soo caaway wada maqli maysaan Maxamed Abakarow. In badan baynu habarjalanimada waxa weeye doonayna inaynu sharafteeda iyo karaamadeenna asturro. Dhankiinay ka socon weydo. Salabaangaal iyo ina Kaahin iyo Calimareexaan iyo Xinifow, habeen iyo maalin waxaa u guuraynaysaan sidaa ina Xaashi xusbinimadaa uu doonayo u waasiin lahaydeen. Xusbigii uu isagu ku soo feedhajabay oo codka Muuse Abukar iyo Cumar ku keenayna idinkaa maanta u daba fadhiya nin aan geyin oo midgaana. Waxaa inoo iyo ballana inaynu isugu nimaadnaa Caynaba iyo dhulka Muuse Abukar iyo Cumar ay degaan inaynu isugu nimaadnaa. Waxaa inoo iyo ballana inaynu inagu isku wajahnaa, inaynu isqirro ama aynu kala adkaanno oo qoladeen laga baqo ama aynu xuduud kala yeelanno, inaanu isu soo tallaabin. Siyaasad dambe oo inaga wada dhaxaynaysaana ma jirto. Annaga hoos ka siidana suuqa noola.